Hawsha cilaansaarka iyo qurxinta dumarka, gabdho badan ayaa kaga baxay dhibaato dhaqaalaha oo horey u haysan jireen. Gabdhaha da'da yar waxay u baahan yihiin dakhli ay ku daboolaan baahiyaha ay qabaan, sida kuwa la xiriira in ay iibsan karaan dharka iyo waxyaabaha iyaga ahaan ay isku qurxin karaan. Gabdho badan ayaa ku tiirsan waalidiintooda marka la eego sidii ay u heli lahaayeen baahiyahaas. Waxaase jira gabdho ku tillaabsaday tillaabooyin ay iskaga filnaan karaan baahiyaha noocaasi ah oo abuurtay ilo ay ka heli karaan dhaqaale. Ilahaasi waxaa ku jira in ay samaystaan goobo ay ku jiraan kuwa cilaansaarka iyo qurxinta dumarka oo muddooyinkii dambe ku soo badanaya dalka, siiba magaalada Muqdisho. Baariin Cumar waxa ay ka mid tahay gabdhaha goobaha qurxinta dumarka iyo cilaansaarka ku leh magaalada Muqdisho, waxayna ka waramaysaa sababihii ku dhaliyey in ay furto goobtani cilaansaarka.
Cilaansaarka waxaa igu dhaliyay hobbigaygu noqday. Waan iska jeclaystay inaan cilaanka mariyo. Dhowr jeeraa liga celshoo layidhi cilaansaarkan iska dhaaf. Aniga marka warkooda dheg uma dhigin. Hooyaday sidoo kale, ninka aniga i qabo. Alultima markaan inaan dhaafi waayay arkeen, waxay isku dayeen inay garab igu siiyaan, ay igu guwaabiyaan. Maasha Allah, alxamdulilah, daheerkan ujeedadan gaaray. Aroosyada saana ugu qurxinaa, wax walba waa sameynaa.
Sidoo kale gabadha hore waxay ka waramaysaa dakhli ahaan waxa ay ka hesho goobtani iyo tirada dumarka kale ee halkan kala shaqeyso.
Wallaahi khasaarna waa iska jirtaa, faa'iidana waa iska jirtaa. Alxamdulilah, ganacsiga sidiisoo shaqada in loo sabray u baahan tahay. Wallaahi maasha Allah, dumarka way badan yihiin, 3 ilaa 4 ay la shaqeyso. Qaar madaxay sameeyaan, qaar makeup-ka, qaar cilaankay mariyaan. Alxamdulilah.
Hawsha qurxinta waxay u baahan tahay tababar iyo in mar kale loo yeesho aqoon gaar ah si loo soo jiito macaamiil badan oo dumarka isqurxiye ah. Waxaa gabdho badan ay u galaan goobo gaar ah oo ay lacag ku bixiyaan tababarada. Macalimadani oo ku nool magaalada Muqdisho waxa ay ka mid tahay gabdhaha leh goobaha gabdhaha lagu tababaro hawsha qurxinta haweenka, waxayna ka waramaysaa goortii ay bilowday, tirada iyo ilaa haatan tirada gabdhaha ah ee ay tababartay.
Socotaa gabdhaha waxay bartaan xirfadda cilaansaarka, madaxa iyo makeupka, kulli salon-kay bartaan. Maasha Allah, dhan walbana way ku fiican yihiin. Waa 79 arday waaye. Maasha Allah, muddo waxay u socotaa 5 bilood ah, aad ayna u fiican yihiin.
Waxa kale oo ay ka waramaysaa noocyada cilaansaarka iyo qaabka qurxinta haweenka ee tababarada ay ku bixiso.
Dad waxaa waaye, dad waxaa jira informal loo soo baray dadkan, laakiin formal loo soo baray oo yacni hab waxaa loo soo baray ay ku soconayaan manhajiisa u kala horeeyaan. Way ka duwan yihiin is dhihi lahay gabdhaha kaleeto.
Gabdhaha ay shaqo la'aantu haysato iyo kuwa kale ee iyaga doonaya in ay shaqaale ahaan madax bannaanaadaan ayaa isku shuqlinaya hawshani, waxayna kaga baxeen baahiyo badan oo ay qabeen, sida ay sheegayso gabadhan oo ku nool magaalada Muqdisho. Ka hor shaqada waxa ay sheegtay in ay ku jirto walwal badan oo shaqada ka hor ay dareemi jirtay.
Shaqa la'aan hadday jirto oo guri fadhi la yahay, walwal ma huraysid maaha. Hadda alxamdulilah waa shaqaysanaa, meeshaana shaqadeen baashaalkeen iyo waxayna ka dhacsanaa. Shaqaa meesha ka bilaabnay markii koo la furay ilaa hadda waa ka shaqeynaa, waqti xaadirkan la joogo, alxamdulilah.
Fartuun Cabdinuur, Telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.